Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa weekendiga iyo wixii la qalday iyo waxaa la qalday. Intaas haddaa isfahamsan, waxaa idhi waxaa meeshan ku qoray intaas haddaa aad isku fahamsan. Walaal, forex waqtigii kaaga lumi lacag keeni maysid. Wareer samee, khasaare, wareer samee, khasaare le ku jira. Sababta anaa kusoo jiray, walaal, dadka kastoo dadaal kasta la imaad, practicing samee, waqti kasta bixi, macallin kasta wax ka baro. Haddaad hal bacaad lagu lisay ayuu noqon doonaa haddaa intaan oo saldhigga ah maskaxdaada ku jirin ama aad hab dhab u fahansiin. Maxaa yeelay anaa soo yaabay, aniga waa ku caawinaa kuna tusaa. Soo qaba insha Allah. Shardi waa inaad tahay qof 2 sano ku jiray oo wareersan, rabana inuu fahmo meeshuu ka wareersan yahay. Waqtiga aniga meesha aad ku wareersan tahay rabaa inaan ku tuso keliya. Wareersan rabaa inaan meesha ku wareersan yahay keliya fahmo. 2 sano ku jira oo wareersan, rabana inuu fahmo meeshuu ku wareersan yahay keliya. Aniga cilmi kugu soo kordhimaa. Meesha aad ku wareersan tahay rabaa keliya inaan ku tuso insha Allah. WhatsAppka iga soo qabo si aad one zoom 4 daqiiqa aan kugu tuso insha Allah. Waa haddaa weerar ku jirto, waxa kasoo badana aad waxa kaa hoos baabsan aad fahmi laada. Okay, meeshaan waxaad ujeedaan, saaxiibayaal, warqadan ujeedaan. Macnaha waxay tahay, warqaddan waxay tahay waa waxyaabaha anigu aan dhigo ay kamid tahay. Marka casharada aan dhigay kamid tahay. Marka Stacy Back trading level, daily levels, weekly levels, waxa weeyaan taas waa naxwaha forex, saaxiibayaal. Taas waxa weeyaan waa naxwaha forex, saaxiibayaal. Marka iska dib marka iyo daran. Okay, waa naxwaha forex, saaxiibayaal. Naxwaha forex waxa weeyaan Stacy Back levels, daily levels, weekly candle confirmation for directional bias. Isbuuca dhanba aad ku helaysid. Marka waxaa kusoo haray Monday high and low sameyso, high and low sameyso. Macnaha ku jira waxay muhiim u tahay break out iyo fail break out wax la yihahdaa. Shan price action ku trade gareeya bisaa fahmi kara qodobkaas. Qaybkan ka naxwahana waxaa fahmi kara qofka direction ku wareersan ayuu anfacayaa. Marka Monday high and lowgeeda iyo waxaan ku yidhahdaa fail breakout, breakoutkoodana wuxuu anfacayaa dadka price action ku trade gareeya. Ma garanaysa? Price action aan soo maray, wax walbaan soo maray, everything I know, saaxiib. Haddana weerar ka bixi waayo. Retail traders concept of supply and demand waxa weeyaan tiimka Mucalimu iyo waxaas loogu talagala. Marka waxa weeyaan waa waxba isku keena weeyaan. Marka sida loo helo supply and demand, supply and demand meeqa u kala baxaan? Marka waxay u kala baxaan lamo, waxay u kala baxaan lamo haddii Alla ku qadarayo. Mid waxay tahay suuq ranging galay oo strategy samaystay oo jabsaday ee kusoo laabtay demandiga ya. Kaas waxaa la yihahdaa, waxaana u badan lacagaha, u badan lacagaha. Kan kale waxay tahay waa demand ama supply oo ku abuurmay rally base rally iyo drop base drop. Yaa u badan mataqaanaa? Gold, USD iyo kuwa qalabahaas u badan, saaxiib. Fahmaysa? Okay, haddii aad ku trade garayso shaxda Mucalimu busteejo isku laab busteejo iyo sheekadii kusoo laabasho ahayd, gold ma ku trade garay kartid, gold ma ku trade garay kartid. Haddii sheekada Mucalimu aad ku trade garayso gold, inaad ku trade waa mustaxiilba, maba ka bixi kartidba, because gold rally base rally demandigaas iyo supplygaas bisoo adeeca. Kuwan kale maba lagu arkaba, one minute ka badan ku arki maysid. Fahmaysa? Marka waxay tahay waxaan la yaabnaa jiray. Hadda waxaan fahmay, marka waxaan fahamsan hadda marka macluumaad aan fiirsanayay, waxaan fahmay marka waxyaaba cilmi iga maqan ka fahmayay, waxyaaba aan iga hoos baxsan aan ka fahmayay, ka raadsanayay cilmigiisa. Marka waxaan la yaabanahay macallin waxtar gold waa ka cabsadaa lir. Muxuu uga cabsadaa mataqaanaa? Kaliya waxay tahay gold wuxuu ku shaqeeyaa, aad ugu shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa rally base rally demand, drop base drop supply oo aad ugu shaqeeyaa. Kuwan kale waa iska dadaryaaba. Sababta waxay tahay demandigiisa badan, asiga maaho asagu sida currencyyaasha ma ahan, demandigiisa badan. Marka waxay tahay isku soo aadin haddii gold isku soo aadin. Rag badan oo reer gold oo macnaha macalimu oo suuqa markaan aniga buy ugu jiro casharniyo hata macnaha ninkaan waqtidu gal rabaa 15 minute. Isbuuc waxaa dhacday qolo reer oo macalimu ahayd, waxaa isku khilaafnay. Waxay tahay suuq 15 minute trend oo bearish ka yahay aan waa buy.
Niyo manasir hal niyo manasir nagaada rabta cashan. Marka haddii aad sheekada mucalimu oo macnaha opposition ma lagaa jibiyey, demand IC ka ma lagaga tegey, kusoo laabashay idhinkanaga aad ku trade garayso, fadlan gold faraha ka qaad, currency-yaasha iska dhex laalaabo. Gold is not for you. Gold waxaa loogu talagalay, waxaa laga helaa keliya, si fiican u backtest garey, rally base rally demand aa laga helaa, rally base rally demand iyo waxaan ku yidhahdaa drop base drop supply. Kuwaan kalmaba adeeciyaba ya. Si fiican u fiiri, si fiican u fiiri. Badanaa markuu sell yahana wuxuu adeecaa strategy koowaad oo macnaha kii ahaaye oo currency-yaasha oo strategy demand and supply oo adeeciyaa. Marka demandigiisa always badan moogta asigi gold waa dhibaato dhibaato joogo waay. Rally base rallyna wuxuu adeeciyaa markuu demand buy u socdo kaliya, buy markuu socdo adeeciyaa. Waa sababta cashaan aad ugu wareersan macallimihu hataa gold waa ka cabsiya, waa maqlay. Wuxuu ugu cabsi waxay tahay, sababtan waxay tahay oo macnaha ugu badan yahay mataqaanaa oo strategy kale laga helin oo opposition la jabsaday iyo opposition jabsi iyo kusoo laabasho iyo isla eg iyo waxa sheekadaas gold lagama helo. Sababta mataqaanaa waxaan gold ugu badnay waxay tahay 80% ugu badan, 80% demand oo kac waxay tahay waa rally base rally. Fahmaysa? Si fiican baa ugu samey insha Allah tacaala. Marka stage by concept kusoo horta mogtahay, macnaha waxay tahay waa daily level. Daily level ayaa la isticmaalaa haddii aan la idmo. Daily level ayaa daily time frame la isticmaalaa. Macnaha waxaa la fiirinaya historical ranges. Historical marka la fiirso waxay tahay chartkan inaan tahay isku dayi doona aan ku tuso, inkastoo taleefanka igashid dabka igashid muu hayo. Daily ranges ayaa supply demandigaas laga soo helayaa, kalena closing price lagu isticmaalayaa. Monday high and low closing price, Monday high and low fake out break out laga confirm garaysanayaa. Kadibna trend waxaa isticmaalaysaa qodobka kale oo la yiraahdo supply and demandiga, drop base drop rally base rally raadsanaysaa. Kadibna qodobka afraad muxuu yahay? Trend ma lagaa istaajiyey? Trend ma lagaa istaajiyey? Ha, markii trend socday oo hoos laga istaajiyo kadib, suuqa calashaan wuxuu aadayaa range expansion, waxa la yiraahdo stage by dadka uu ka sheekeeya la yiraahdo. Fahmaysaa? Si fiican ila soo marka. So waxaan ku iri waa sababta aan ku leeyahay calashaan intaad dad fahansanyahay walaal faraha ka qaad naxwaha iyo higher time frame levelska iyo closing price iyo weekly levelka, daily levelka iyo kuwa way fiican tahay. Fahmaysa? La-aantood xoogaa waxaad dareemaysaa inaad xoogaa retid kuwa supply and demand iyo rally base ay ku khaldayaan. Fahmaysa? Wixii dhan marka waxaa waaye hoos tagaa. Marka anigu qof madaan fahma isku geygey, marka waa isku gey, waa inta aan supply and demandiga intaana kula dhaqmo. Markaan marka stage back level aan jeegarayna, waxaan u jeegaranayaa direction levels as demandiga supply jeegaranaya. Waxaan jeegaranayaa Monday ma la joogaa, high and low, high figure ma arkaa, break ma arkaa, intaa la joogaa haddana taaganaya. Kadib haddana waxaan kusii daraa retail traders concept of supply and demand, kii ahay strategy of supply and demand, opposite ma la jabsaday, trend ma laga joojiyey, isla eg iyo waxaas ma la helay, haddana ku daraya. Amba waxaan raadinayaa calashaan rally base rally area raadinaya, intaasaan raadinaya calashaan. Marka intaan waa isku hal rule ya. So intaan hadda fi hadda qodobka koowaad oo stage back muxuu yahay? Waa kii naxwaha waa. Qodobka labaad oo Monday muxuu yahay? Waa naxwo kale, waa Monday high low, waa ICT calashaan, fake out waa price action, waa taqaanaa price action. Qodobka koowaad waxay tahay waa naxwaha, qodobka labaad waa waxaa price action, fake out, break out, qodobka saddexaadna waa retail traders mindsetka ay ku shaqaystaan oo supply and demand ahay oo la wada yaqaano waay. Mucallimu waa ka hadlay, qof kasta waa ka hadashay, haddana maxaa loo weerarsan yahay walaalkacay? Runtaa fiican moogtay, runtaa fiican. War mucallimu wuxuu sheegaa waa basiid. Imise maraa fiirsatay? Too much. Imise maraa jad ku aragtay ee ku adeecay? Waxay ku wereeriyaan wixii aad taqin, maxay ku wereeriyaan? Waa naxwaha kaa maqan, waxaa kaa maqan price action, fake out, break out. Marka waxay u baahan yihiin waxaad isku dadeetaa. Marka waxa dhan waxay u baahan yihiin isku dadeetaa. Marka kood hore ka naxwaha ah iyo ka Monday high and low isku darsato iyo supply and demand iyo drop base noqoto bas noqoto, kadib ayaa waxaa adeecaysaa waxa la yidhahdo trend istaajin. Haddana fiiriyaa xabad kasoo bixi stage back levels high low kaliya inaad ixtiraamto fiiriyaa oo macnaha daily levels ka markaad ixtiraamto waxaad u baahan tahay trend istaajin u baahan tahay inaad isticmaasho. Kow haye, Monday high and low marka fake lagu sameeyayo, break lagu sameeyayo, waxaa u baahan tahay trend istaajin formula u baahan tahay, trend socda laga istaajiye u baahan tahay. Fahmaysa? Markaad isticmaalayso retail concept dana aad waxaad helaysid, waxay u baahan tahay trend laga istaajiyo. Haddana marka hadduu yahay kii supply and demand hadduu ahaado, hadduu supply and demand yahay kii macluum camal, waxaa fahmaysa, trend laga istaajiyo haddana rulka. Haddii uu yahay rally base rallyna demandigana trend oo hoos u socda laga istaajiye.
Fahmaysa? Baashi maxay tahay? Markaad fahanto waxaad is leedahay, niyo war waxaan baa ku dhibaya. Haa, subxaan Allah, adoo cudbilaysa doon. Waxaan rajaa inaad fahanteen. Marka aan leeyahay alase inta haddaan fahamsanayn walaal, forex way waqti kaa lumin. Waxaan ogahay haddaa supply and demand iyo rally base kaliya aad fahamsan tahay oo aadan naxwihii fahamsanayn, isla kuwaanaa ku khiyaanayo. Fiiriya, fiiriya, naxwihii waa fahamsan tahay, trend staging waa fahamsan tahay, supply and demand waa fahamsan tahay, oo macnaha macallin opposition la jabsaday lagu soo noqday, IC canalka waa fahamsan tahay moo haddana rally base waa fahamsan tahay, laakiin naxwiyaa kaa maqan. Trend staging waa fahamsan tahay, xoogaa waa lagu qasaa. Maxaa kaa qaldan? Naxwiyaa kaa maqan. Fahmaysaa? Naxwa kaa maqan yahay. Stays back daily levels yesterday, macnaha waxaan ku ihahdaa and range, historical range levelska oo bal la fahamsanaynba ma la sheegaba qofkaas ma jirto. Marka Monday high, fake, low, fake break out, high break out, muhiimada price action way ka hoos baxsantaa. Kaliya waxaa fahansantaa supply and demand, trend staging isla egaa fahansantaa, laakiin price action fake out iyo break out aba ka hoos baxsan. Sheekh, waa meesha caashaan dad badan ay ku qof waa yaaban yahay si uu yaaban yahay. Marka aan hadda waxmaan kugu soo kordhiyey, xabad kuuguma soo kordhin. Waxaan ku yiri price action, supply and price action fake out iyo break out iska ilaali. Naxwahan daily levelska oo daily levelska iska ilaali. Ka saddexaad muxuu yahay? Cilmiga mucalimu oo supply and demand ahay, strategy supply and demand, opposition la jabsaday, IC channel lagu soo laabtay, IC channelkii kadib waxay tahay demandigaas suuqa kaca. Okay, rally base rally sidoo kale waa drop base, waa taqaanaa everything, waa taqaanaa everything, waa taqaanaa, laakiin waxaan doonayaa kaliya inaan ku tuso meesha aad ka wareersan tahay. Fahmaysa? Haddii marka inaad ila fahanto, marka waxaan isku dayayaa intaas haddaa fahamsanayn walaal, forex iyo waqti kaa lumin, lacag ka keeni maysidii. Wareer samee, khasaare, wareer samee, khasaare, wareer ku jira. Sababta aan kusoo jirana walaal, dadaal kasto la imaad, practicing kasto samee, waqti kasto bixi, macallin kasto wax ka baro, hal bacaad lagu lisa ayuu noqon doonaa. Haddaa intaas oo saldhig ah dhan ah saldhig maskaxdaada ku jirin ama aad dhab u fahamsanayn, waxaan ku leeyahay anaa soo yaabay. Waxaan ku leeyahay sababta maxay tahay mataqaan? Maxaan ku leeyahay ere anaa soo yaabay, aniga kaa caawinaya kuna tusaya, sababtoo ah shardi waa inaad tahay qof 2 sano ku jiray oo wareersan, rabana inuu fahmo meeshuu ku wareersan yahay. Keliya aniga cilmi kuu kordhimaya meeshaad ku wareersan tahay rabaa inaan ku tuso. Marka fahantaa ma leeyahay biyo dhaca hadalka inaad fahantaan rajeeya. Marka waxaa qodobka labaad oo stage by concept waa karaa. Marka okay, qodobka naxwaha waa qodobka naxwaha, wax kale ma ah saaxiib. Fahmaysaa? Qodobka naxwaha wax kale ma aha saaxiib. Qodobka naxwaha wax kale ma ahan, waxa weeyaan daily time frame aad tegeysaa. Marka daily time frame tagto, waxaad leedahay historical range highs and range lows aan rabaa haddii Alla kuu qadarayo. Isbuuca intuu ku xirmay marka kow, lamo, saddex, afar, shan maho ka koruu ku xirmay. Dukaanku ku xirmay, macnaha waxay ku tahay suuqa weli inuu buy yahay. Naxwahaas muxuu kuu sheegayaa? Suuqa weli waa buy. Okay, lacag kalaan tegaynaa. Marka waxaan tegaynaa lacagta la yidhahdo Nasdaq. Qodobkan horta inaan ka baxaa, kadib qodobka geli doonaa naxwaha. Marka waxay tahay hadda waxay tahay 5 beri iyo tiri. Marka lacagtan 5 beri iyo tiri, marka 5 beri ayaan tirsanayaa. 5 beri markaan tirsado waxaa weeyaan kow, labo, saddex, afar, shan. Hadda Friday ku xiranta ma ahaa? Friday meesha ku xiranta ayaan waxaan rabaa inaan samaysto supply and demand. Marka naxwihii forex, supply and demand, naxwaha forex aan rabaa marka inaan fahmo tahay. Okay, suuqan waxaan rabaa inta maxay ahayd? Bracket ay ahayd mida bracketka waxay tahay, waxay sheegaysaa waxay tahay suuqan isbuucaas lasoo dhaafay inuu inta fake ku levelka fake ku sameeyey. Fake ku sameeyey maxay tahay? Suuqan inuu weli buy yahay. Ya markuu ii sheegay kadib maxaan u baahanahay? Hadduu intaas ka ii sheegay kadib waxaan u baahanahay inaan apply gareeyo qodobadan kale ee ahay Monday high, Monday low, trend staging yaan u baahanaa. Marka kadib markaan inta kasoo baxo waxaan u baahanaa marka adiga inta markaan kasoo baxo waxaan u baahanaa marka adiga waxaan u baahanaa oo keliya waxay tahay qodobka labaad oo ah Monday high and low ma la sameeyey. Daaris waa haystaa mogtahay Monday high and low ma la sameeyey. Golden kugu cela okaadi golden ku fahmay. Okay, marka waxaan leeyahay inta maxay tahay? Waa naxwihii. Qodobka muxuu yahay? Waa naxwaha forex ee sheegayo directionka suuqa iyo meesha loo socdo. Marka fahmaysa kadib xitaa marka waxaa ku xirmay maxay tahay? Usbaa ku xirmay closing price muxuu yahay? Ka kor ku xirmay. Taas waxay sheegaysaa suuqa inuu weli buy yahay. Waa stage by concept sidaas aan ka hadlaya.
Waa high and low closing price confirmation for buy weli. Kadib maxay tahay? Maxaa sameynaysaa? Mondaydi maxay naqacaysaan? The high and the low deegada ayaa haddana rabtaa inaad hesho maho. Waxay tahay Mondaydi high and low deeda soo hadda kuma sheegin. Haa, Monday, Tuesday maxay sameeyaan? Low of the week ay sameeyaan. Monday maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan low of the week. Markay low of the week sameeyaan amba high of the week ayay sameeyaan. Marka saaxiib, markay sameeyaan kadib waxay tahay labadaas haddana waxaa ka raasaysaa Monday iyo Tuesday maxay sameeyaan? Low of the week ay sameeyaan. Kadib markay sameeyaan maxaa ka raadsanaysaa? Waxaa ka raadsanaysaa fake out price action ka isku buuranaysa. Okay, ma cilmi la'aanaa ku hayso mase karti la'aanaa ku hayso? Marka naxwo la'aanaa ku hayso. Okay, labadaas qodob waxay tahay waa labada qodob oo stage back. Marka ila soco, marka shaqii ila soco. Marka Monday, Tuesday maxay sameeyaan? Ku yiri high of the week, low of the week ay sameeyaan. So waxay tahay directionkii waa soo heshay. Fiiriyaa, markaa soo heshay Monday, Tuesday maxay sameeyaan? Low of the week ay sameeyaan 50% mar qaar sameyna, marna kuwana sameynaya. Marka intaa sameey waxay tahay ii soco. Marka directionka aa heshay low ma haystaa? Haa. Inta maxay tahay marka Monday, Tuesday waxay tahay high of the week ku sameeyeen iyo low of the week ku sameeyeen. Kadib maxay tahay? Inta maxaa ka haystaa? Price action fake out ka haysataa. Fahmaysa? Haddii suuqi waa kana hawada iska gala, saaxiib macaan. Fahmaysa? Qodobka saddexaad marka wuxuu yahay, marka qodobka saddexaad muxuu yahay? Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qodobka saddexaad retail traders concept of supply and demand. Okay, study supply and demand, rally base rally ha noqoto. Okay, qodobkaas muxuu ahaa? Iga istaaji supply and demand. Marka okay, daily markaan tagno maxaan kasoo helnay? Waxaan kasoo helnay structural supply and demand stage back leveliski calashaan. Waxaan soo helnay haddana stage back keliya ma ahan cashaan, qabka sirta waa qarshaasige, aniga anaa hela calashaan. Fahmaysaa? Closing price-ki waa buy weli. Kadib maxaa inta ka helnaa marka haddana? Waxaa inta ka helnay supply and demand leveliska, price action leveliska oo ah high of the week, low of the week oo Monday, Tuesday ah. Marka intaa ma haynaa? Haa. Marka intaa hayna maxaa u baahnaa marka shiqiga? Markaan high of the week, low of the week aan haysan, maxaan u baahanaan? Waxaan u baahananay inaan shaxda kale oo waxaan ku yidhahdaa trendigan downtrend u socday ma nagala istaajiyey. Waxaan u baahan horta waxay tahay sheekada kaloo supply and demand marka amba leveliska calas. Haddana sheekada kale suuqa markuu inta uu soo socday, hoos soo socday, supply and demand. Hadda gold maxaan ku yiri? Rally base rally. Fiiri inta maxay tahay? Waa rally base rally. Inta maxay tahay? Waa rally base rally. Inta maxay tahay? Rally base rally. Sheekh, all maxay yihiin? Waa rally base rally. Ma fahmaysaa? Inta maxay yihiin? Waa rally base rally. Hadda waxaan ku dhahay qodobka koowaad, qodobka naxwaa maraan ku yiri. Qodobka labaad, Monday high and low, Tuesday high and low for isana fake out, the break out maraan ku yiri. Qodobka saddexaad maxaan ku yiri? Retail supply and demand ay yihiin style supply and demand iyo rally base rally demand. Maxaa aragtaa? Sida qodob ma aragtaa? Qodobka koowaad maxaa mara, sheekh? Qodobka koowaad maxaa maray? Daily aan tegey. Markaan daily tegey maxaa idhi? Waxaan idhi structural supply and demand waa kaas kow. Haye, candle confirmation waxaan idhi week waa ku xirmo, waa buy directionka, Friday waa ku xiranta. Haa. Laba, waxaan idhi caawa Monday high and low ilaa Talaado high of low ma sameeyaan? Haa. Haddana waxay tahay waa SNR level, soo maaha? Haa. Okay, marka intaas aan fahmo maxaan u baahanaa? Marka waxaan u baahanahay inaan spot gareeyo marka fake out iyo break out. Maxaan u isticmaalaya Monday iyo Tuesday? Maxaan u isticmaalaya kaliya? Waxaan rabaa fake price action aan ku trade gareeyo aniga. Nin waxaa la adigu macallin baa ku trade gareysaa price action ku ila yaaban yihiin. Anigu wixii waa isku darta niyo ma wixii waa isku darta aniga. Kadib waxay tahay anigu waxay tahay xaaji qamshasaa la yidhaha. Marka qamshas marka qamshas haddaad isku dardarsanna walaal, anigu waxay tahay meeshaan ku fashilanahay aan markaan wareero oon macnaha khasaaro waxbarashaan ku laabtaa si ay igu soo baxdo meeshaan ku fashilanahay. Prices maa ku trade gareysaa iyo Raja Bank is the best iyo hebelka State Bank is the best ma ku jiro aniga. Aniga waxaan ku jira waxay tahay jeebkii wax soo kordhinay wareer la'aan.
Sababta aniga asan experience iyada waxa weeyaan meeshaas ka timi. Marka waxay ku darsaa marka xitaa qodobka saddex maxay tahay? Rally base rally fiirsana haddana intaas maxay tahay? Ii sheegaya war suuqa demand yaa ka jira. Marka intaas hela kadib maxaa u baahanaa keliya? War trendiga socda ma laga istaajiyey oo mucaalimo si fiican ila socya? Trendiga socda ma laga istaajiyey? Trendiga, trend istaajin fiiriya, trend istaajin. Kadib marka trendiga la istaajiyo, range expansion suuqa aadaaba la socotaa, saaxib ya. Marka qodobka koowaad on jeegara maxay tahay? Daily levels for direction bias. Labo, Monday high and low iyo Tuesday high and low isku dar wadartooda oo aan price action fake out iyo break out aan ka fiirin. Break out mujida, fake break out iyo fake out maarata aan ka fiirsaay. Kadib maxay tahay? Retail traders concept inta macluumaad retail trader waay fahmaysa ayaan la wareerin isaga demand, supply and demand iyo rally base rally demand. Kadib marka intaas aan fiirso, kadib aan trend istaajintaan fiirina, kadibna range expansion soo aadaab. You keep seeing saddex inta hadda rulada qoro, afar rule muxuu ahaa? Afarta rule qoro, jaalka tag ee ka soo waay, fahmaysa? Anaa been ku sheegaa markaas rajayna inaa fahanteen, saaxiib. Okay, marka trend istaajin aa hesho waa marka suuqan ya ou hawada iska gelaayo. Trend istaajin inta ka bilaabatay shalay, inta trend istaajina ka jirtay meeshaan, trend istaajina ka jirtay mujida, hawadaa la galay, trend istaajin inta ka dhacday, hawadaa la galay, inta trend istaajina ka dhacday, hawadaa la galay, inta trend istaajina ka dhacday, hawadaa la galay, inta trend istaajina ka dhacday oo 5 minute ahayd, 15 ahayd, hawadaa la galay mujida. Si fiican ila soco. Marka trend istaajin, drop base drop, rally base rally, taas ayaa sheekada. Marka haddii marka inaa fahanteen, saaxiib yaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan isku dayaa lacag kale inaan taga. Marka USDT markaan tago, markaan lacag kale aan tegayaa. Marka telefoonka isii dimi rabo, inta uu isii dimin ayaa waxaan isku dayaa inaan qodob kala gala. Marka lacagta marka maxaa aragtaa? Lacagta maxay tahay? Ku bilaabanay intaan le horta maan leeyahay inta yiraahdo macnaha inta maxay ii xaqiijisay? Wiiga garalka inuu inta gudaha ku xirmay. Kadib maxaa ii xaqiiqsamay? Naxwihii forex iyo fake out iyo direction ii xaqiiqsamay asa inaan soo kor u socdo. Markii kadib maxaan u baahanahay? Qodobka labaad maxay ahayd? Waxaan u baahanahay Monday iyo Tuesday high and lowgeeda inaan haddana aan calaamadaysto. Marka alashaan Monday, Tuesday high and lowgeeda inaan calaamadaysto, sababta maxay tahay? I need to see price action fake out, price action break out. Wax kale uma baahni. Marka intaas hela kadib maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay haddana qodob kale la yidhahdo drop base drop, rally base rally, supply and demand areas. Marka intaas aan arko waxaa weeyaan kow, kow, labo, saddex, afar, shan, soo ma? Haa, Monday soo inta maa. Kadib waxaan calaamaysanayaa rally base. Inta waxay tahay base waa kow, labo, saddex, afar, shan. Inta maxay tahay? Base waa. Inta maxay tahay? Base waa majida maxaa kadib suuqi maxaa aragtaa? Basekana la yimid, basekan kala la yimid, waa laga tegey. Haddana maxaa la tegey? Haddana markasta maxaa la sameeyo? Haya, inta maxaa laga sameeyo? Haya, haya la sameeyey. Inta basea laga tegey, maarata? Inta maxaa la yimid? Marka demandigaa la yimid, fahmaysa? Kadib maxaa u baahanaa? Trend istaajina u baahanaa. Marka trend ba laga istaajiyey, trend istaajina u baahanaa bas keliya u shaqaystaan. Marka trendiga ma laga istaajiyey? Haye, hadda markaa kale waxay tahay trendiga ma laga istaajiyey? Waa laga istaajiyey. Trendigan downtrend ku soo ma laga istaajiyey? Waa laga istaajiyey. Haye, markan kale oo suuqan oo wuxuu aadayay, trendiga ma laga istaajiyey? Waa laga istaajiyey. Fahmaysa? Trendiga ma laga istaajiyey? Waa laga istaajiyey. Kadib maxaa aragtaa? Trend istaajin inay shaqeysa marka idan. Okay, waxaan isku dayaa marka inaan tago lacag kale. Marka haddaan weli telefonka ii shidan yahay, isku daya euro USD. Marka okay, USD markaan waxay tahay, waxaan tegayaa daily time frame. Marka daily time frame waxaan u baahanahay kowda hore rulka koowaad inaan soo helo. Waxaan ku yihahdaa meesha isbuucan uu ka xirmay. Meeshaan waxaan rabaa marka, waxaan rabaa meel zone ahayd inaan helo daily zone. Inta waxaa ku dhamaaday maanta ku dhamaaday oo maanta ku dhamaaday. Inta waxay tahay Zone iga muuqdo, soo ma? Haa. Markii maanta inta ku dhamaaday zone iga muuqdo, soo ma? Haa. Structure iga muuqdo, haa. Markii aad fiiriso leftiga xataa macna tahay leftiga u fiiri, si fiican u fiiri. Inta xitaa leftiga xataa markaa fiiriso meel monthly ee zone ku inta waxay monthly zone ay, soo ma? Haa, monthly zone inta ku jiro. Inta si monthly zone, saaxiib yaal, monthly low meel oo jiro, meel low point, low point demand oo sheegaa moogtahay. High and low waxay sheegaan demand and supply ay sheegaan. Maana waa supply and demand, wax kale ma aha. Wax kale ma aha. High and low waxaa laga wadaa supply and demand waa kan. Marka waxay kuu sheegaysaa suuqan in weli demand oo haystaan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waxay kuu sheegayaa kow, labo, saddex, afar, shan in supply and demand ay haystaan. Haddaba kuu sheeg kadib maxaa u baahan tahay marka? Waxaa u baahan tahay Isniin iyo Talaado price actiontooda soo taallaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Inta maxay tahay? Waa Isniin high. Inta maxay tahay? Isniin low, soo ma? Kow, labo, saddex, afar, shan. Isniin high maxay tahay? Waa Isniin highgeeda waa. Okay, Isniin highgeeda, Isniin lowgeeda mujida weeyaan. Talaada high, Talaada low. Talaada maxay samaysay marka? Waxay samaysay Talaadada maxay samaysay marka? Talaadada maxay samaysay? Waxaa weeyaan kow, labo, waa kow, labo, saddex, afar, shan. Inta maxay tahay marka? Cashaan Talaadada Isniinta maxay inta Isniinta maxay? Kow, labo, kow, labo, saddex, afar, shan. Inta waa Mondaydi marka. Monday high, Monday low, Monday high, Monday low mayso. Haa. Kadib maxay tahay? Talaada maxay samaysay? Higher high samaysay, higher low. Kadib maxay tahay? Maxaa u baahanahay marka labadaas hel? Maxaa u baahanahay kadib? Maxaa u baahanahay inaan helo meesha waxaan ku ihahdaa rally base rally demand, rally base rally base rally demand. Waxaan u baahanahay inaan helo rally base rally demand. Waxaan u baahanahay inaan helo rally base rally demand. Mujida si fiican ila soco marka. Inta maxay tahay? Rally base rally maxay tahay? Oon la imaan ma kan la imaana badan aniga idin dareeyaa marka. Kana la yimiday, fiiriyaa, waa la hawadaa la galay. Fiiriyaa, kana la yimiday, hawadaa la galay. Kan kale haddana la yimiday, hawadaa la galay. Mujida lacagta directionkeeda, directionka muxuu leeyahay? Directionka muxuu leeyahay? Stephen muxuu leeyahay? Suuqu waa buy area lama dhaho. Haa, yaa ma iska buyaa marka he? Maya. Buyga nafteeda ka bilaabataa cashaan, waxay ka bilaabataa cashaan waxay tahay demand area ka kacdaa buyga. Monday high low ay samaysay, no problem. Talaado higher high samaysay, gudahay kusoo laabatay, laakiin fail break camal ay samaysay, iska dhigay iska kadib kan wuxuu sameeyay haddana hawadow galay. Saatan waa soo noqday, saatan soo noqday fiican tahay. Wuxuu hirtiyey monthly high oo hirtiyey. Inta maxay ahayd? Supply oo hirtiyey. Salka soo qaadan karta, soo qaadan karta. Sababta aan sell gold sell ku dhahay cashaan UC ku dhahay saasay ahayd. Muyda supply-ga la tagay, waa la soo dhacay. Marka suuqa calsha meeshuu tagayo, meeshuu ku ordayo fahansanaynba. Haddii meeshuu tagayo in inta supply tahay aadna fahansanayn, haddii ay inta ay rally base rally taho demand ay ku tahay aadna fahansanayn, waa la soo shaqaysan kartaa. Mustaxiil inaad shaqaysto lacag samayso, fahmaysa? Marka waxay tahay, laakiin haddaad high lowga iyo moveka ama xasan tahay, hoose qabsay, kore qabsay, ma hoose xaawo dadku ila yaaban yahay. Aniga war suuqa aan strategy jabsan saa suuqa sell u qaaday, saa buy u qaaday lowa. War anigu intaan kaliya fahansanahay meeshaas inay supply tahay aan fahansanahay aslan. Meesha inay supply tahay aan fahansanahay, saa isku dhex tuura aniga. Inta inay demand tahay aan fahansanahay, saa isku dhex tuura kaliya aniga, wax kale ma fahansan, fahmaysa? Kaliya supply and demand suuq ku shaqeeya, fahmaysa? Trend istaajin iyo waxaas maxay tahay? Waa more confirmation kaliya. Kadib maxay tahay u baahan tahay marka? Trend istaajin marka. Ya trendigan up trendi ah inta maxaa ka abuur marka? Down trend abuurmuhu fiiriya marka 15 minute kale keenaysaa badanaa. Trendigan fiiriya, ma laga istaajiyey? Fiiriya markas daa'ima wax trend la istaajiyey ma jiraan. Wax trend down trend la istaajiyey oo macnaha inta down trend marka la istaajiyey kaato trend istaajin. Fiirsa marka inta waxay tahay trend istaajin formula, trend line waa kana. Okay, trend istaajin intoo kale maxay noqonaysaa? Trend line area noqonaysaa, trend istaajin noqonaysaa, fahmaysa? Marka inta low low samayso ma ahaa, trend istaajin noqonaysaa. Intoo kale maxay noqonaysaa? Trend istaajin noqonaysaa. Intoo kale maxay noqonaysaa? Trend istaajin noqonaysaa. Mujida maxay noqonaysaa? Trend istaajin noqonaysaa, mujida. Marka si fiican trend istaajinka waxna way wada hoos tagaan. Marka waxaan rajeynayaa marka saaxiibayaal inay waa meesha wax kaaga baxeen. Waxaan kugu celinayaa qodobkii marka.
Waxaan ku yiri high and lowda oo stageback levels daily aan ka tagayo u isticmaal directionka iyo naxwaha forex. Monday high and low iyo ilaa Talaado high and lowna u isticmaal price action fake out iyo break out. Majiso waay. Kadibna waxay tahay retail traders concept, supply and demand, rally base ha noqoto, IC canal ha noqoto, opposition la jabsaday u isticmaal alasaan ayagana isticmaal intaas. Kadibna waxay tahay trend staging waa ku diraya sheekada. Trend stagingna waa muhiim. Intaas markaa isku darato kadib waxay tahay taasi waa arkaysaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya fahanteen saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.